Ee hadda socda ee ku saabsan arrinka Gacan Libaax. Waxaan soo jeedinayaa in golahu taageero dadaalada ay culimada, madax dhaqameedka, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiintu arrinkaa ka wadaan. Waxaan soo jeedinayaa in golahu tiyo ay hormood u yihiin xildhibaanada deegaanka dhibaatadu ka dhacday. Waxaan soo jeedinayaa, maadaama mudane guddoomiye goleheennan wakiiladu uu yahay gole shaqooyin muhiima qaranka u haya, mid ka mida shaqooyinkaa muhiimka ahina ay tahay in sharciga golahu qaranka ku ilaaliyo oo sharciga la dhowro. Guddoomiyaha iyo mudanayaasha sharafta leh ee golaha wakiilada, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Doodeennan shalay inoo bilaabantay, maantana inoo socota, waxaa ciwaankeedu yahay xaaladda guud ee dalka iyo xaaladda guud ee dalka kala soo jeeda. Waxay la tahay waa arrin aada u ballaaran, sidaa darteed anigu waxaan kusoo koobi doonaa arrinta hadda taagan ee nabadgelya darro ee gobolka Saaxil iyo gobolka Gacan Libaax ka taagan. Si golahu qayb uga noqdo xalka arrinka, xalka nabadgelya darre ee gobolkaas iyo deegaanka ka taagan, waxaan soo jeedinayaa saddex qodob. Waxaan soo jeedinayaa in golahu
Xildhibaan Sigin, xildhibaan Cabdishin, xildhibaan kuma fasixin, fadhiiso. Fadhiiso xildhibaan.
Mudanayaal, dooda dhegaysta oo hadalka dhexgalkaa yareeya fadlan.
War hadalkaaga wadanayo, hadalkaaga wada anagu.
Jamaalow, xildhibaan mudanaha la ixtiraamo, hadalka isagaan siinin, hala dhegeysto. Xildhibaan walba doodiisa hala qaato. Xildhibaan Maxamed soco, raalli ahow xildhibaan.
Waxaan soo jeedinayaa si golahu qayb uga noqdo ama qayb uga noqon karo xalka in golahu soo saaro baaq iyo qaraar saddex qodob ka kooban. Kow, in golahu marka koowaad qaraar iyo baaq ku tacsiyadeeyo tacsi u diro.
Guddoomiye, nimadani maxay ka shaqaynayaan? Dee howlwadeennadan aanu shaqada u dirnay maxay ka shaqaynayaan?
Xildhibaan Jamaalow, mudane, dood baa furan, waxaa liiska waad ku qoran tahay xildhibaan, golaha ixtiraam.
10 jeer baan ugu yeedhnay, kaana ka dee. Maxaanu ka dooda maaha.
Xildhibaan Jamaal Maxamed Ismaan.
Waxaan soo jeedinayaa kow in golahu
Aniga maxaad iga soo doonaysaa? Warqadda soo qaadatay. Maxaad iga soo doonaysaa aniga?
Xildhibaan, waad qoran tahay. Xildhibaan Jamaal, waad qoran tahay. Xildhibaan, xildhibaan, waad qoran tahay xildhibaan.
Jamaalow, marka uu xildhibaan marka uu xildhibaanku dood ku jiro, fadlan ha ka dhex gelin. Waa ixtiraam darro, ma wacna, waa ixtiraam darro arrinkaa ku dhacday, arrinkaa joojiya. Waxaan soo jeedinayaa in golahu tacsi u diro ciidankii bilayska ee sida gardarrada ah ee xaqdarrada ah loogu dilay gobolka Saaxil iyo agagaarka buurta Gacan Libaax. Waxaan soo jeedinayaa in golahu u duceeyo in xildhibaanadii baaq ku soo saaro in xildhibaanadii dhaawac ka soo gaadhay arrinkaas Ilaahay u boogadhayo oo ay caafimaad siiyo. Waxa aan askartii u jeedaa. Waxa aan soo jeedinayaa in golahu 31kii sannadood ee Somaliland jirtay dhibaatooyinkii soo gaadhay ciidamada nabadgelyada iyo shacabkaba, dhibaatooyinkii xaqdarrada ahaa ee marar badan dhacay, in golahu acknowledge gareeyo oo uu ictiraafo, isla mar ahaantaana uu soo saaro baaq uu ku taageerayo inuu ka xun yahay qaladaadkii hore ee dhacay, ama ciidanka ku dhaceen ama shacabka ku dhaceen. Waxa aan soo jeedinayaa in golahu baaq iyo qaraar ugu diro shacabka Jamhuuriyadda Somaliland in aanay sharciga gacantooda ku qaadan oo aanay nabadgelyo darro iyo dhibaato ka ah ciidanka bilayska iyo nabadgelyada dalka aanay shacabku ku kicin. Kaasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxa aan soo jeedinayaa in golahu uu taageero dadaalada.
Arrinka Gacan Libaax. Waxaan soo jeedinayaa in golahu taageero dadaalada ay culimada, madax dhaqameedka, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiintu arrinkaa ka wadaan. Waxaan soo jeedinayaa in golahu tiyo ay hormood u yihiin xildhibaanada deegaanka dhibaatadu ka dhacday laga soo doortay in ay arrinkaa qayb ka noqdaan arrimaha dadaalada nabadeed, qaabka iyo sida loo gelayo golahu gelayana guddi gaara loo sameeyo oo si farsamaysan oo uga soo tala bixisa. Waxaan qodobkaa labaad kusoo gebagabeynayaa, waxaan soo jeedinayaa in golahu baaq u diro qolada jabhadda iyagu sheegtay ee buurta Gacan Libaax dhibaatada ka sameeyey. Waxaan soo jeedinayaa in golahu baaq u diro oo uu nimankaa ka codsado baaq ku wajahan in ay nabadda qaataan, qoriga iyo hubka dhulka dhigaan, oo ay dhibaatada halkaa joogta aanay dhibaato kale ku darin, ay halkaa ku joojiyaan. In golaha waxaan soo jeedinayaa in qodobkaasi uu ka soo baxo golaha baaq si gaara ugu saabsan qolada jabhadda sheegatay ee dhibaatada geysatay. Saddex, meesha salka ka burtay ee dhibaatada hadda aasaaska u ahayd waxa weeyaan, waxay la tahay inay ahayd khilaafkii iyo kala aragtiduwanaanshihii doorashooyinku say usoo kala horeeyaan. Waxaa nasiib darro ahayd in golaheennan maanta xalka raadinayaa dhibaatadaa qayb weyn uu ka ahaa. Maanta waxaa la taagan yahay heer iyo waqti institutionskii iyo hay'adihii dalku ay hadleen oo ay soo saareen jadwal ku saabsan doorashooyinka. Komishinka doorashooyinka oo u qaabilsan arrimaha doorashooyinka qarankani waxa uu soo saaray jadwal ku saabsan doorashooyinka say u kala horeeyaan. Institutionskii hay'adihii qaranka ee kale oo dhanna waa ku taageereen. Waxaan soo jeedinayaa, maadaama mudane guddoomiye golaheennan wakiiladu uu yahay gole shaqooyin muhiima qaranka u haya, mid ka mida shaqooyinka muhiimka ahina ay tahay in sharciga uu golahu qaranka ku ilaaliyo oo sharciga la dhowro.
Mudane, waqti badan baad qaadatay.
Waa qodobka ugu dambeeya. Waxaan kaga baxayaa, waxaan soo jeedinayaa in golahu baaq iyo qaraar ka soo saaro ku wajahan saamileyda doorashooyinka soo socda ee saddex xisbi qaran iyo 10-ka urur, baaqaas oo ah in ay si cad oo bulshada horteeda ah u taageeraan una aqbalaan go'aankii komishinka doorashooyinka soo saaray, una diyaargaroobaan doorashooyinka soo socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.